10 xubnood intaa layga sii yiri.
Jubbaland?
Ha.
Oo maxay yihiin?
Oo xildhibaana ah. Maxay tahay macnaheedu? 10 xildhibaan ha layga siiyo, degmadee buu ku leeyahay? Seejadee buu ku leeyahay? Puntland ma u doonto?
Maxaa kala duwan marka Puntland iyo Jubbaland?
I don't know. Xasan hadduu yidhi dadkii lahaa baan meesha ku celin, Xamar Ajuuraan baa lahaa. Xasan Sheekh baan u sheegayaa. Xamar yaa lahaa? Ree Xamarka markii laga saaro, Ajuuraan baa lahaa. Boqortooyada Ajuuraan baa ka talinaysa.
Marka ha ku celiya miya?
Aan ku celiya, ha.
Adna ma celin marka?
Yaan celin, aan ka celiya, anu gaalan ka qabtay.
Waa tuu leeyahay.
Ajuuraan Soomaali bay ahayde, asagu ma lahayn meesha. Imaamka xaggee ka keeneen? Waa ka way maqlayaa. Hadda maxaan kaa rabaa? Soomaalinimo haddii la waayo, 120 milyan oo Etoobiya yaan wax la wadaagaa, 43 milyan oo Kenyaana waxba la wadaagaa. Haddii Soomaalinimo la waayo, ya wallahi laan dheeraan noqon. Xukun maanta aan ku kalsoonnahayna waan haysanaa. Mar haddaad inaad taajir tahay, tuhunta uurkaada towdaha xoolaha rag baa tulidku sii dheer oo linaa ragow tala adduun taadana maaha. Soo gabaygaa maada maqli jira? Ya waxa waaye waxaadan lahayn haddaad raadiso, wax la'aan baa ku haysa.
Yaa raadinaya wax uusan lahayn?
Xasan.
Xasan.
Ha. Waxa waaye waxaadan lahayn haddaad raadiso, wax la'aan baa ku haysa.
Yaa raadinaya wax uusan lahayn?
Xasan.
Xasan.
Ha. Kitaab aan jirin oo Irir la yidhaahdo oo Samaale la yidhaahdo oo Jabuuti uu ka soo qaatay buu akhrisanaya. Annaguna waxaan akhrisanaynaa mid Soomaaliyeed.
Ninkaa markaan dhegaystay waa Cumar, waa Ugaas Cumar Xiirey. Wallahi naalla ay gashay, bilaah, wallaahi naalla ay gashay, Rabbulkacba waan ku dhaartay. Waxa ay gashay waddanka in rag ku nool yahay, rag inuu ku nool yahay, rag difaacan karo, lagu hadlayn karo waddanku inuu ku nool yahay baa ay gashay. Saddex fariimood baa iga qaada. Ogaadeenka godhobka ee la isticmaalayo ee Xasan Wabiir iyo tiimkiisu, hiraabkaa ee la isticmaalayo oo ugu horreeya walaalkay Xamse Cabdi Barre marxuumka, hal iga gaarsiiye. Mareexaanka iyagana godhobada ee la isticmaalayo oo Fartaag iyo Janan ugu horreeyaan walaalahay, iyagana hal iga gaarsiiye. Ogaadeenka ragga ah ee qawiga ah ee ugaaska u horreeya ee Axmed Madoobena hal iga gaarsiiye. Fariinteedaan sii sheergare. Ugaaska horta salaan iga gaarsiiye. Ugaaska iyaga baa taa, Allah ku barakeeyo. Inkastoo aad qorax sii dhacaysa tahay oo da' kaa muuqato, haddana laba xiniyood oo cadcad baa kaa muuqda, ninnimaa kaa muuqata, ninnimaa kaa muuqata, kalsooni baa kaa muuqata, rag wuxuu ahaan jiray baa kaa muuqda, rag wuxuu ahaan jiray baa kaa muuqata. Si madaxaa u taagan yahay, saa u taagan yahay oo hadlaysid, wallahi waa ku diirsaday, bilahi talla, waa jiriracooday saa ku soo gaaray kiliibkaasi. Ugaas waxaan ku leeyahay Allah ku karaameeyo. Inta aad sheegtay weeye kartida iyo ninnimadana waxaa ku darsatay aragti baa ku darsatay, inaad aragti leedahay. Xasan wuxuu doonayaa garanaysa. Horta Xasan maanta nin garanaya wuxuu doonayo. Xasan doqon doqon iyo caallo unbuu siraa iyo godhabe. Horta nin raga Xasan lama noolaan karo. Nin ragana Xasan maanta kuma daba fayli karo. Nin ragana Xasan garanaya wuxuu u rabana, nin naagtaadaan rabaa, nin naagtaada raba gabadhaydaan ku siiyo kuma qanco. Xasan waa nin naagtaada raba. Xasan wuxuu aaminsan yahay iyo tiimkiisuba Kismaayo inay tahay meel la wada leeyahay oo weliba Hiraab iyo Hawiya leeyahay buu aaminsan yahay. Waa la isku khaldamay. Waddanka rag baa ku nool, waddanka rag baa ku nool. Ma aaminsana Xasan. Ragga wuxuu u qabaa inay xamsoo miiran yihiin buu qabaa. Ragga wuxuu u qabaa inay yihiin janan oo kale. Ragga wuxuu u qabaa raggaa Fartaag iyo ka mid yihiin wada qoyan ee biyaha baastada dusha looga shubo inay wada yihiin buu u qabaa. Jubbaland markii la joogo, Axmed iyo ugaaskuba ragga ku nool weeyo ilaalsanaya. Inta kuwaasi nool yihiinna oga baqi mayo Irir iyo wax kaloo soo duulay midna oga baqi mayo. Qodobka ugaaska halkaasaan ku xiray, waana salaamahayaa ugaaska, Allah karaameeyo. Waayo, Xamse ha laga gaarsiiye, marxuumka ha laga gaarsiiye walaalkaya Xamsow. 3 sano iyo kalkoos 7 bilood baa ka dhiman baan u maynaya intuu ku adeegsanayo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Wabiir wuxuu waa adduun, waa la sii noolaanayaa, cimrigaaguna 5ta sano kuma eka. Waxa aad u dhaaranaysid Jubbaland, Jubbaland, Jubbaland lagu adeegsanayo waa kuwii shalay wax kaa dhigay ee xildhibaanka kaa dhigay.
Ugaaskaa iyo Axmed Madoobe waa nimankii kaa dhigay weeye, kabaha kuu soo geliyey wey. In yaroo dadnimo haddaad leedahay wey. Hadalkaagii maalinleed waxa ku jidhay adoo iska dhigaya nin damiir leh, madaxweynaha in magacowdo walaalkaya la tartami mahayaanu. Haddii aad duntaa, haddaadan doqon ahayn oo aad duntaa iyo abaalkaa leedahay, Xasan inuu wax kaa dhigo waxaa ka horreysay in Axmed wax kaa dhigaa ka horreysay, inuu guddoomiye kaa dhigtay baa ka horreysay, xildhibaanna xul yiraa kaa horreysay, inuu ninkii kabaha kuu geliyaa kaa horreysay, inuu xildhibaan kaa soo dhigo golaha ku keenay baa kaa horreysay. Xasan waxaa kula qadaysid inuu ku soo siiyaa ka horreysay. Labada nin kee wax ku taray? Nin waa la noolaanaya. Ogaadeennimadana Xasan kaama saari karo, kumana dhalin. Waa ogaa inuu soo korsaday dhowr iyo 20 sano gurigiisaa ku noolayd, ahiraab isu qabtid, laakiin abtiriskaa wadatid waa nin Ogaadeen, deegaankaa wadatidna waa deegaan Kismaayo la yidhaahdo. Ninkii kabaha kuu soo gashay, haddaa abaal leedahay, kabaha ninkii kuu soo gashay waa Axmed. Axmed baa kaba kuu soo gashay. Ninuu damiir yeelo, reerkaad kursigooda ku fadhidid kursi Abgaal laguma soo siin, kursi Hiraabna ma wadatid, xildhibaan baa tahay lagu soo siiyey. Xildhibaankana waxa ku soo siiyey waa Axmed iyo Ogaadeen. Horta in yaroo damiir haddaad leedahay, adoo waan dhowda halkay Xasan sidaadaa u jeceshahay oo isukaa jeclaysiiye. Xasan ninnimo iyo abaal celin kaama aha. Abaal haddii aad cid u celinaysid, Axmed iyo Ugaas Xiirey baa kugu leh oo kursigii reer Warfaa kusoo saaray, kursigii reer Cabdulle bay kugu soo fariisiiyeen. Taa hal baan kaa leeyahay. Marka mid yaroo waanaa in badan baan ku sheegay, ummadda kuu sheegay, maanta iskiin baray ummadda. Marxuum baan ku yidhi, raggii igula kaa dagaalay waagaan marxuumku lahaa maantay raalli gelinayaan oo lahayn balaaya balaaya hore u aragta bala sheeg baa lahay. In yaroo waanaa baan ku siinaya marka walaalkay Xamsow, Ilaahay cagasaa u dheer dheer ee malduumsan dunida kuma keenin inaad nin la ag taagnaatid. Laba cagood oo saasoo cantaliyaaya inaad nin la ag taagnaato, maalina ka soo agoojid, maalina uu galgala ku dhaho, Ilaahay dunida kuma keenin. Ilaahay dunida nin buu kaa dhigay rijaal. Rijaalka dunida la keenayna waxa weeye inuu dunida wax ka bedelo wey, inuu wax soo siyaadiyo wey, dad iyo dunyaba inay shinsadaan oo anfaco wey. Adeerow, kuwa adduunka inay wax kusoo siyaadaan loo keenay baat nin baa Alla kaa dhigay. 3 sano iyo 5 bilood waa lagu isticmaalayay, waa lagu isticmaalayay. Adoo dhan baa hadda qoyan, tolkaa waa lagaa dhaqay, qabiil kale waa lagu sameeyey. Anyway, Soomaali ku baratay, qabiilkaaga ku baray, Daarood ku baray, ummadii ku baratay. Antalya aan inaad fadhiyo labada geedkaa dheer leegyihiin, nin u madiidaa inaad tahaa la barta. Niyow, inta hadhay ham harin talan ku haya, waa sadaqi kadhaa, waa asdaqi kadhaa. Haddaa sadaqi Xasan ka soo horjeeso kuma dhihi, taa aadi maysid. Xasan kama soo horjeeso ka dhihi. Niyow, iscasi, iscasi oo ka carara meesha, oo waxaad tidhahdaa Xasan intaa ka badan reerkayga ima isticmaali ka dhiga. Waad ogtahay maanta Xasan waa ninka waxaan la heshiinayaa Axmedoobe yiri. Hadday heshiiyaanna waxaa tahay Axmed wax kale ka hadlimay. Kow qofkaaga cayri buu dhahaya, adoo dulaysan oo qoyan oo biyo baasta lagugu shubay buu ku cayrinaya. Xasanna no face wey, wax wejiga kaama laha. Nin marka isdaba qabo, isdaba qabo, ogow. Markaasaa ku leeyahay, carruur baad dhashay, ehel baad leedahay, cajiladan way daawanayaan, kuwii ka horreeyana way daawadeen, qofkaa tahayna way garanayaan. War in yar oo damiira yeelo, in yar oo damiira yeelo oo wax diid, in yar oo damiira yeelo, dadkayga gubi maya dheh, in yar oo damiira yeelo, hooyaday brain maya dheh, in yar oo damiira yeelo, eedaday gubi maya dheh, in yar oo damiira yeelo, carruurtayda qali maya, Xasan oo kuu qali maya dheh. Waktigu waa dheer yahay, waa la sii noolaan doonaa 150 sano inaad jidid oo dambe baa dhici kadha. Markii lasoo fadhiisto meelaha lagu qaxweeyo iyo maxfalada reerkaagu iskugu yimaadaan, maxay dhihi doontaa carruurtaadu? Clipkan daawanaya maxay ku dhihi doontaa? Maxay ku dhihi doontaa? Nin kula taliyi, isdaba qabo, at least ha la yidhaahdo ninkaasi laastigii buu u adkaysan waayey wixii oo ninkii Daaroodo waa cararay, waa cararay, xataa waa xaajo. Intaasaan leeyahay, marxuum kusii fogaan mayo. Ilaahay dunida kuma keenin laba cagood oo dhaadheer oo saa Xasan loola ag taagnaado. Ilaahay dunida kuma tegin. Xaasha lilah, xaasha lilah, xaasha lilah. Ka rogo laba saar.
Mareexaanka Fartaag iyo ay u horeeyaan iyo Janan ee iyaguna qoqoyane maalin la leeyahay, "Suga, suga, suga, Axmed iyo waa heshiin rabaan, Axmed iyo waa heshiin rabaan Xasan Wabiire," oo isnabaya. Waa dhow leeyahay, "Waa heshiin, waa heshiin weyne, shaqada sii wada." Markii Etoobiya dhahdo, "Suga, suga, suga, Etoobiya yeedhay, waa la heshiin rabaaye, suga," oo adba gac isnabaya. Hal baan leeyahay, xaasha lilah, al Mareexaan qaran buu ahaa, Mareexaan qaran buu ahaa, qab niman lay ahaayeen, qab dal iyo dadba inay xukumaanna diyaar u ah. War magaca Mareexaan sida u dhaama. War xaafadan Doolow iyo Garbahaarey aad maalina leedihin Xasan baan la galnay, maalin Axmed baan la galnay, maalin. War xaasha lilaahi, war reerka qiyamkooda sida u dhaama. Horta Mareexaanka anu halkaan degan, Mudug degan, waa Mareexaan meel aad ugu imaanaysid saa u taagan reer Mudugaahi. War horta kuwaan gada joogay maalinba dhinac loo didsanayaahay maxay ahaayeen? Anugu yaabay Mareexaanka halkaa gada ku nool, anuu ka shakiyey, ka shakiyey. Mareexaanka saxda ee la yaqaan maaha, waxbaa ku godan. Dad maalin kasta hadba qolo ku guurayso, maalin kasta iyagoo dhanba waxay yihiin bayna wa baynana, bayna wa baynana, bayna wa baynana. War qiyamkiina si isu dhaama. War maanta dadnimo waxaa idinkugu filan in maanta Xasan yahay, "Suga, suga, maamul dhiska niyo Jubbalanti, Axmedkiiba ii yeeray, dho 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 dho, suga, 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 waxaa ii yeeray, muxuu ahaa, waxaa ii yeeray, ii sheeg, Nuuraddiin baa ii yeeray, dho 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 dho, suga, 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 walaa Ebe Axmed Mustafa Cagjar baa ii yeeray, suga, suga." Waxa halkaa fadhiyo Xasan kusii ordayo Etoobiya fadhiyaan oo turjuwaanka ka ahna ogaadeene, halkaa iyo Kenya inay fadhiyo waxa fadhiyana oo maalin kasta Xasan kusii ordayo le Axmed bay Axmed bay igala hadlayaana, waa ogaadeen kale. Ogaadeen, ogaadeen idima dhaamo. Mareexaan hal baan leeyahay, niyow, Jubbaland madax baa ka tihiin, madaxweyne ku-xigeenka waa idinka, dadkiini weeye, dalkiini weeye. Cadow maanta aaminsan in Jubbaland ay tahay meel irir leeyahay inaad kusoo hogaamisaan maanta idinma qabato. Mareexaanow, idinma qabato, xaasha lilaahi. Ka waantooba waxaas oo iska qabta kuwa dullaysan ee idin siistay xogaaga sandarada, idin siistay xogaaga sandareertada, kuwa idin siistay ee qoyana biyaha baastada dusha looga shubo iska qabta. Dad baa tiiqay. Mareexaanka la hadlayo ma aha dadka nasabka ah ee Mudug degee, kuwaa dullaysanee maalinba meel loo kaxaysanayaan la hadlaya. Hadalka afka kama dhowray anugu, faal caytamay afka lagama dhowruyi, ka dhowri maya hadalka. Mareexaanka halkaa jooga ee xataa madaxweyne Farmaajo xilligiisii laisku haystay, Farmaajo madaxweyne ahay oo Mareexaan ahaa xilligiisii waa laisku haystay. Tii ka horreyso Xasan waa laisku haystay, Sheekh Shariif waa laisku haystay xilligiisi, maanta waa laisku haystaa. War idinku kama baxdaan miyaa buffer zone? Idinku Mareexaanka gada joogow kama baxdaan miyaa buffer zone? Meel idinku dhul waxaa tihiin reserve area ba tihiin miyaa idinku? Meel laisku haystaa tihiin? Subxaana Allahi casa wajal. War sida isku dhaama oo qiyamka dadka meesha degan iyo deegaanka meesha degan iyo qabiilka meesha degan u dhaama. Sida qodobkaasna Mareexaanna intaa iga gaarsiiye. Waaya, Xasan haliga gaarsiiye marka. Xasan Wabiir haliga gaarsiiye. Xasanow, Jubbaland iyo Kismaayo haddii la wada yeesho, Xamarna waa la wada yeelanaya. Xamarta aad aaminsan tahay in uu leeyahay Abgaal leeyihiin waa la wada yeelanaya. Sidoo kale Aadan Yabaal iyo Masjid Cali Guduudna oo hadda Shabaab kaa haystana waa la wada yeelanaya. Dadka Ilaahay wax isuguma darin, qoloba Ilaahay meel buu ku abuuray. In la wada dego, la wada caysho waa wax wanaagsan, laakiin ninna nin tuuladiisa kama qaadi karo. War Xasanow, 91 iyo UNC waxaad ku weyday, war 2025 oo maanta dowlada la yahay, war ku heli maysid dee. War dee ku heli maysid. Aqliga ha gasho, aqliga maskaxda waxaa la sheegay kasar kaaga dhacay oo maskaxdu ma joogtee. Wallaahi ku heli maysid oo bilaahi ku heli maysid oo war ugu dhaaf. War 91 nin kastaahi dhulkuu waayey maanta heli maayo. 91 baa Soomaali isku duushay. Kii raba inuu mid kale dhul ka qabsado waa cagaha kabaha laysla dulmaray, waa la isbahalkeeyey, la isriixay. Nin kastana meel buu haystaayo meeshiisu ku ekaaday. 91 marka Kismaayadaad qabsan weyday oo wixii lookaydoo dagaal oo Caydid ka riday, war maanta ma qabsan kadib adoo UNC maanta qabsan weyday. Wallaahi dowlad federaal ku qabsan maysid oo bilaahi ku qabsan maysid oo tullaahi ku qabsan maysid. War Axmed oo ka lii, war Daaroodoo waagaas ka liitay Sida hadda ay yihiin baad reerkaagu qabsan waaye, maanta ma qabsan karaan. Kismaayana kuma qabsamayso. War iimaanka liq, war awoodda aad gelinaysa Kismaayo, war Masacali guud gale, ayada waa laga haystaa. War Aadan Yabaal geli, war Caws Weyne geli, war halkaa odhaa, halkee aad, war dhinaca hana soo fiirin annage. War Shabaab fiiri, Shabaab, war xaggaa usii jeeso. War iimaanka Allaha kaa qaadee, xaggaa usii jeeso, xaggaa dhulkaaga kaa jiraan. War u tilmaama dhulkiisii dee midhaha laadihi. Ninkaa dhul baa ka maqan, dhulkiisa u tilmaama. Kismaayana maaha, Garowana maaha. War wallaahi bilaahi tallahi, dhulku wuxuu kaa jiraa halkaa hoosuu kaa jiraa, xeebtuu kaa jiraa, wuxuu kaa jiraa ilaa Cadaluu kaa jiraa, wuxuu kaa jiraa Caws Weynuu kaa jiraa, Masjid Cali Guduud buu kaa jiraa, Aadan Yabaal buu kaa jiraa. Warday kaba ku tukada iyo Cali Dheera kaa haysta. Ilaahay nacladii kugu dhacday. War xaggaa fiiri, xaggaa dhulkaama jire. Kismaayo wallahi dhulkaama jiro oo bilaahi kaama jiro oo tale. Intaasna Xasan ee gaarsiiyey. Waxaan kusoo koobaya hadalkayga, waxaan kusoo koobaya, walaalayaalow, ama irirays raadi hawi ama wax kala raadiye. 91 waxaan kala qaadan weynay, maanta kala qaadan mayno. Soomaalinima ina deeqda, dowladnima ina deeqda. War dowladnimadaan ku laabano, dowladnimadaan ku laabano. Anyway, dowladnima ina deeqda, dowladnimadeenni aan kusoo laabano, dowladnimadeennii aan kusoo laabano. Nin kasta dhulkiisa ha imaansado. Waddanku waa federalism, waxna waa la wada leeyahay, waxna waa la wada leeyahay. Maxaa la wada leeyahay? Waxaa la wada leeyahay calanka,